Wallaahi, guusha waxaa gaartay dhammaan dadka Ward 6 degan ayaa guushaan gaaray. Guul aniga igu kalsoon bes ma aha. Ummadda baahidooda waxbaan ka qabtay. Ummadda waxay iigu codaysay baahida aan tiray. Meeshaan waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay experience, waxay u baahan tahay knowledge. Nin aniga wax u bilaaban yihiin oo maanta sida Minneapolis leadershipkeeda ku jira ayaan ahay. Ummadda guryahaan u badinay, ballamii waa ka soo baxnay, carruurta waxbaa la qabannay. Maxaa la dhahaa, shaqooyinka dadka ka shaqeeya, especially shaqooyinka yar, protection aan siinay, Uber, Lyft waa u dirnay, wax walbeeto waan ka shaqayna ummadda u baahan tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda ii codaysay iyo kuwaan ii codaynba. Mar walba aniga idinkaa inii taagnahay. Waa mahadsan tihiin. Tartanku waa furan yahay, qof walbaa ordi kara, laakiin dadku waxay dooranayaan qofka u qalma, qof ka soo bixi kara iyo qofka experiencega leh.
Jamaal, waxaa la yidhaahdaa tartankani wuxaa tartanka kugu adkaa ee abadku soo maro.
Tartankaa tarkii igu fududaa waaye. Walbalba ma hayn albaabka markaa garaacaya, because, maxaa la dhahaa, opponent saa u adag ma haynin, ma garat? Nin waxaa tartamayey saddex jeer, afar jeer ila tartamay meesha oo ummaddu taqaano, iyo nin wax soo bartay, wax qaban kara, shaqadii ka soo baxay. Marka this is one of the easiest campaigns I run, laakiin anigu walwal wuxuu iga hay Cumar Fatax. Cumar Fatax baana soo saaraynaa, insha Allah.
Jamaal, hadda City Council afar jeer ku guulaysatay. Ma laga yaabaa marka ina aad qaybo kale aad aaddo oo aad mayor u orodo ama Congress aad u orodo?
Wallahi, mar walba ummadda baahideeda ku xiran tahay. Ummadda hadday dhahdo kor u kac oo mayorka qabso, hadduu Cumar qabo waayo oo kaleeto, ama senateka qabso ama Congresskaba aad, of course the sky is the limit. Ummadduna codayntii noo codeeyeen iyo dadaalkii noo dadaal waa u mahad celinayaa dhammaantiin. Shaqadaan soo qabtay ayaa laigu codeeyey, si kale layguma codayn.